بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Waxaan leeyahay ardayda Qur-aanka xafiday iyo waalidiintooda, anigoo afkii waalidiinta ku hadlaya, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka khayrka ha idinku daro. Inta kale meesha fadhida ee ardayda ana waxaan leeyahay dadaalka ayaa laydinka rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa naxnu nasalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Haddaad u fiirsato kutubtii inaga horaysay oo inoogu dhowaa kitaabka Injiil laydhaa, waxaad arkaysaa intaasoo nuskhadood oon isku mid ahayn ayuu ka kooban yahay. Waayo waagii hore dadka ayaa loo xil saaraya inay xafidaan. Dadkana waad garanaysaan, hawadoodu iyo dareenkoodu waa kala gooni. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa naxnu nasalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxyaabaha lagu xafido Qur-aanka waxaa ka mida suduurta xufaadda iyo culimmada ayaa ka mida. Markaa waxaan leeyahay ardayday, dadaala, Qur-aanka xafida. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu idin fahamsiiyo macnihiisa, fiqhigana idinku daro. Weliba khaasatan waxaan leeyahay hablaha Qur-aanka xafiday, macnihiisana Allah idin dhib yareeyo, fiqhigana Allah idin dhib yareeyo. Waayo waxaan u baahannahay hablo fuqahaa ah oo naga kaafiya dumarka xaggooda. Ragga fuqahadu way badan tahay, laakiin dumarka waxaan odhan karaa dee maba jiraanba. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu fiqigeena idin baro si aad hooyooyinka nooga kaafidaan. Waayo hooyada waxaa la yidhaha waa madrasad, iyadiibaa madrasada, iyada ayaa madrasadaasaynu ka soo wada baxnay. Hadday wax fahmaan, Ilaahayna innagana wuu inoo dhib yarayn. Waxaan leeyahay aanu mahadnaqayaa, anuun hadalka sii dheeraynayn, macallimiintii intaasoo juhdiya soo gashay ee soo dadaashay ayaan u mahadnaqayaa.
Waa mahad Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey markaa inaan isugu nimaadno halkan makaanka runtii aadka iyo aadka u qaali ah, tiyo markaa aynu ku dhammaynayno markaa Qur'aanka lagu khatimayay laguna qalinjabinayay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inala sugay. Aad iyo aad baanan markaa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan halkan markaa mahad dheeriya u soo jeedinaya markaa macallimiinteeda runtii aadka u qaaliga ah, macallimiinteeda markaa juhdi badan ku bixinaysa markaa madrasadda, arday badan jecelna markasta inay markaa muxuu ahaye baraan, markaa arday badan oo intaa leego ubaxana markasta soo saaraan, Qur-aanka iyo uga sheekeeyaan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee awaamirtiisa, uga sheekeeyaan markaa nabigeena Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabihii markaa uu inaga nihiyey iyo waxyaabihii markaa uu ina amray, markastana u taagan markaa siday diinta Ilaahay ay kor ugu qaadi lahaayeen. Waxaan leeyahay macallimiinta aad iyo aad ayaan runtii ugu hambalyaynaynaa oo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Wajasaakum Allahu khayr baan leenahay. Waxaan halkan markaa runtii aniga oo ku hadlaya waalidiinta afkooga, waxaan halkan markaa u jeedinayaa waalidiinta. Kolley waalid baynu nahay, Ilaahayba subxaana wa tacaala ee waalid inaga dhigay, inaan markaa maadaama aan nahay dad waalida, inaan ubadkeenna nacam sidii aan diinta Ilaahay subxana wa tacaala ugu barbaarin lahayn, aan uga yeeli lahayn markaa kuwaya u akhlaaqadoodka aada u fiican yihiin, mar kastana juhdi badan ku bixiya diinta Islaamka. Ilaahay subxana wa tacaala inaynu naga yeelaayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Mar kastana aan kula dadaalno ilmaheenna khayrka aan kula dadaalno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، اعلموا أن لكتاب الله حرمة ومكانة عظيمة توجب على المسلم احترامه وتعظيمه وتأدبه عند تلاوته واستماعه بإنصات وخشوع وحضور قلب. قال الله تعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ومن تعظيم القرآن أنه لا يجوز أن يمس المصحف إلا طاهر. قال صلى الله عليه وسلم: لا يمس القرآن إلا طاهر. ومن ذلك تحريم تلاوته على الجنب سواء من المصحف أو حفظا، لأن النبي لا يحجبه عن قراءة القرآن شيء إلا الجنابة. وكذلك الحائض والنفساء لا يجوز لهما قراءة القرآن حتى تطهر. وقد رخص بعض العلماء للحاض والنفساء بقراءة القرآن حفظا إذا خشيت نسيانه، وأما المحدث حدثا صغيرا فيجوز له أن يقرأ القرآن حفظا. ولا تجوز الكتابة القرآن على شيء يتعرض للإهانة ككتابته على السطور وعلى الجدران من أجل الزخرفة والزينة، أو كتابته على اللوحات تعلق، وهذا كثر فعله في هذا الزمان، بحيث تكتب الآيات على شكل الزخارف وبخطوط غير عادية، وربما تكتب الآيات على شكل حيوان أو على شكل مصباح كهربائي. وهذا كله من العبث بكتاب الله وتعريضه للإهانة، وفي ذلك ابتذال له واتخاذ حرفة للكسب والبيع والشراء. فإن الذين يكتبون هذه اللوحات يبيعونها للناس ويأكلون ثمنها، والذين يشترونها يعلقونها على جدرانهم من أجل الزخرفة والزينة ومناظر جميلة، وقد تعلق مع صور محرمة وفي أمكنة غير لائقة. فاحترموا كرام كتاب الله وصونوه عند هذا العبث.
يا حامل القرآن قد خصك الرحمن للفضل والتيجان والروح والريحان، يا دائما ترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات للجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتجتذ الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، فرحتك فرحتنا يا بذرنا الحبايب، والله ما شفت مثلك هذا العالم.
دارك الميمون أضحى كالمقابر، كل جزء منك بحر من دماء، كل جزء منك مهدوه المقابر. صر صر حد أتوا في صدور العز والأمتار ترمقها البسابر. كم هوتنينا حصور غير أنا تفتح الأبواب في وجه المقابر. ذلك الوجه الذي يلقى قضايا كما يلقى القرائف والنوابر. كيف أشكو والمسارع مترعة والرجال يوم هموهم المقابر. حلة منه تبيد دين جبرا تلسم الحسناء والكاسات عابر. حلة أخرى تبيدني على كؤوس لا تبالي كان بؤسا لم تشادر. أيها التاريخ حدث عن رجال عن زمان لن تمض فيه الضمائر. هل ترى يا أمتي ألقاك يوما تكتبين لنا من النصر المقابر؟ ذلك الحلم الذي أرجوه دوما أن نراك عزيزة والله قادر.
Diintiina wax u qabataan, waalidkiina wax u qabataan, waddankiinana anfacdaan baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka waxaan leeyahay iyaga hadalkayga qaata, una fiirsada, horumariya, wax kastana ka hormariya barashada kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, kuna camal fala, dadkana gaadhsiiya. Intaas baan leeyahay ardayda. Waalidiinta sharafta leh waxaan iyaga leeyahay, hooyo iyo aabbo, xil weyn baa ina saaran, Ilaahay ina saaray oo inaga saaran ubadkeenna iyo diinteenna. Si ay taasi u suuro gasho, waxaan leeyahay waalidiinta u naxariista carruurta, kunana dadaala barashada kitaabka Ilaahay, ka horumariya barashada Qur-aanka iyo sunnada dugsiga iyo wixii kale. Marka ay bartaan Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada markay bartaan, aynu iyadana kula dadaalno barashada kale. Sida aan ugula dadaalno iskuulka markaan ilmaha u dirayno iyo markaynu u dirayno madrasadda way kala duwan yihiin, ishoodu way kala duwan tahay, dhaqaalaha jeebka ugu jira ina uu kala duwan yahay. Marka aan wax ku bixinayno iskuulka, lacagta aan ku bixinayno way ka duwan tahay ta aynu ku bixinayno madrasadda. Kolkaa waxaan leeyahay waalidiinta, yaynaan hoos u dhigin macallimiinta Qur-aanka ardayda baraysa, aynu u naxariisanno, wax wanaagsanna aynu had iyo jeer ku tarno oo ka baxsan waxa yaree aynu ardayga u dhiibno. Marar badan aynu ilgaara ku hayno macallimiinta. Intaas ayaan leeyahay waalidiinta. Macallimiinta Qur-aankana waxaan leeyahay, idinku kaalin weyn baad ku jirtaan, Ilaahay ha idinka abaalmariyo dadaalkaad ugu jirtaan. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa in uu Alla idinka dhigo kuwa ugu khayrka badana, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Dadka waxaa ugu khayr badan ninka Qur-aanka barta ee dadkana bara, kuwaas baad ku jirtaan. Allaha idinka abaalmariyo kaalinta ummadda aad ugu jirtaan. Waxaanan idin leeyahay u sabra una dulqaata. Haddii wahsi uu xagga waalidka ka yimaado ama xagga ardaydaba uu ka yimaado, idinku hadaalina ee kula dadaala ardayda in aad gudataan xilka idinka saaran barashada kitaabka Ilaahay. Saas baan dhammaanteen idin leeyahay. Waxaanan idinku salaamayaa mar labaad.
Salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum.
Ula noolaadaa, wuxuu kala noolaadaa afkaartoodii iyo habfikirkoogii iyo siday u noolaayeen ayuu ku haystaa written document caddaan ah oo uu kaaga sheekaynaya Qur-aanku dadkii hore iyo guusha iyo guuldaradii ay gaari jireen. Dadkan iminkana uu la noolyahay oo physical ahaan iyo appearance ahaanba uu kula nool yahay. Labadaasoo markaa uu hela ayaa ku saadaalin karaa mustaqbalka iyo waxyaabaha soo socda. Haddaad u fiirsato Qur-aanka Kariimka, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina." Naf kastayba waxay shaqaysato unbay leedahay. Markaa still naftaadu waxay leedahay in hadba waxaad shaqaysato. Maanta dhaliirta aadka u yaryar leh ayna hor fadhida maanta waxay halkay ku soo gaadheen dadaalka iyo facweynida ay nolosheeda halgankay u soo muujiyeen. Taasina waxay caddaynaysaa aayaddii ahayd "Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina."
Aynu kor u qaadno, aynu dareenkeenna muujinno, aynu wada muujinno, aan isku muujinno, u muujinno da'yarta markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa xifdiday, u muujinno waalidkii dhalay ee juhdiga iyo dadaalka kusoo bixiyey, u muujinno macallimiinta iyo maamulka Markas Albadar Alkubraa. Waxaanu leenahay dhammaantiinba jazaakum Allahu khayran, hambalyo hambalyaanu leenahay. Runtii magaca aan ku hadlayaa waa magaca Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, iyadoo ka shaqaysa wasaaraddu horumarinta, koruqaadista Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasi oo runtii ay markhaati ka tahay fikirka au qaatay ama dareenka guud au qaatay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ah inuu dardar cusub geliyo dhiirigelinta Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, lana qaatay fikirka awna u gudbiyey, kana yeelay, kana aqbalay, kuna mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii waxaan ugu hambalyeynayaa, siyaasad ahaan maaha, laakiin waa jaanibka aanu ka taagannahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka cid wal oo kor u soo qaada. Waynu ogeyno 3dii sane ugu dambeeyey waxaa la qabtay tartan Qur-aan ay wasaaraddu hogaaminayso, oo markaa waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku bixinayey gaari uu ku bixinayay. Labadii sannadoodba marka waxa weeya ama saddexdii sannadoodba waxa qaatay gobollada shishe, Hargeysa ugu sokayso. Sanadkan markaa insha Allah waxaan rajeynaya haddii la dhahdo soo socdaa inuu gobolka Awdal ku guulaysto.
وإذا غلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان، فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأله. اسمع كلام محقق في قوله لا ينفدي عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Ikhwaani fillaah, kelmad gaaban baan odhan lahaa, inaan Ilaahay ka cabsoonno subxaana wa tacaala. Cabsiduna waa shay qaaliya. Waxaan odhan lahaa un waalidka iyo macallimiinta iyo ardayda un baan kelmad odhan lahaa. Waxaan ku horraysiinayaa qoladan maanta Qur-aanka dhammaystay. Qur-aanku waa kalaamullah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisi. Markaa Qur-aankaa had dhammayseen, dee diintii oo dhan maydaan dhammayn, Qur-aankii baad kamisheen. Mar haddaad Qur-aankii kamishayna, wuxuu kaa sugayaa inaad Qur-aankii muraajacayso ood ku celiso. Wuxuu kaa sugayaa inaad Qur-aankii dib u saxdo. Wuxuu kaa sugayaa inaad tafsiirkii Qur-aanka macaanidii barato. Wuxuu kaa sugayaa inaad Qur-aanku wixii uu koobsanayay luqaadkiisii iyo qiraa'aadkiisii iyo inaad barato.
Qiraa'aad kala duwan baa loo akhriyaa. Wuxuu kaa sugayaa Qur'aanku sidaa laguu baray inaad ummadda u barto oo ducaad noqotaan oo diinta Ilaahay dadka gaadhsiisaan oo ka bilowdaan naftaada. Markaad Qur'aankii ku tadbiiqiso, inaad haddana waalidkaagii barto.
First and foremost, I would like to commence my speech in the name of Allah, the mercy, merciful, and the most compassionate. After that, I am greeting all of you, the gentlemen, ladies, sisters, and brothers, and honorable guests. I am say all of you the best greeting that is peace of Allah be upon you. Second, I am glad in front of you. Just like I say, I wanted to say something about the student who can Holy Quran and the who can Holy Quran. Just like I say, and also teachers who can teach the students who everything or every time is Holy Quran and only Holy Quran. I say thank you, thank you, thank you. And I say one question and one answer. Even if you don't know anything about in Holy Quran, you are live impossible. Just like even if you don't know anything about Holy Quran, you are live is just like fear in Allah. And also, you must in the people who can live in the world, fear in Allah, everything who can stand. And also, I am say the student who can Holy Quran, just like students, I am standing in front of you, just like congratulations, congratulations, congratulations. Thank you all of them.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta horta halkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo marlabaadkii baan jeclahay inaan imaado. Markii hore arday aad u badan ayaa halkan ka qalinjabinaysay oo ka mid ahaa inamadaydu. Haddana inamadaydii oo kale ayaa halkan fadhiya oo qalinjabinaya oon aad ugu farxay. Runtii waa waxyaabahaan aad u jecelahay inaan mar kasta joogo meel Qur-aanka Kariimka lagu qalinjabinayo. Laakiin mid baa lagu celceliyaa oo aabbayaashii baa meesha ka maqan. Laakiin anoo afkoogii ku hadlaya, aabbayaasha intan oo dhan dhashay, waxaan leeyahay horta aad raalliha loo ahaado. Macallimiinta aad iyo aad baan u raalli gelinaynaa. Runtii waan jeclahay inay aabbayaashu halkan ka soo buuxsamaan oo ay aad iyo aad ardaydan u soo hor fadhiistaan, nin walba aabbihii u arko. Laakiin duruufta aan saamaxayn runtii inta badan oo shaqay ku maqan yihiin kolley. Iyagana insha Allah Ilaahay idinkii way iman doonaan wakhtiyo qaarkood. Laakiin in badan bay ku celceliyaan, maxaanku idhahaa, wadaadadu ama ay dhahaan aabbayaashii meey. Marka aabbayaashu insha Allah wayna dadaalaan, wayna imanayaan insha Allah haddii Ilahay idhaa. Hooyooyinkuna sidoo kale way wada joogaan, way dhammaystiran yihiin. Waxaan halkan aad iyo aad runtii dhiirigelin badan nagu samaynayaa ardaydanii hor fadhiday aadka u yaryar. Markii hore ardaydii hore way waaweynaayeen, laakiin kuwani waa midaan aad ugu farxay oo aad iyo aad 10 jir ilaa wixii ka sarreeya ay yihiin ama ka hooseeya. Waanan jeclahay in arday aad u yaryar ay qalinjabiso oo aad u fiican. Waxaanan u dardaarmayaa inay aad iyo aad ay Qur-aankaas ay kala qalinjabiyeen ay ku dadaalaan inay sii wadaan. Waxaan halkan aad iyo aad ugu ducaynayaa mar walba macallimiinta madarasadan oo mar kasta ku dadaasha inay ardaydaa soo saarto.
Dadkii hore ee Qur-aanka baran jiray, macallimiinta markuu kayrijis dhammeeyaba waxa bunayn ladhaa la samayn jiray oo waxyarba loo raacin jiray. Inakama dadka hadda zamanka jooga wuxuu leeyahay hooyadii aabbu wuxuu aaminsan yahay haddaan maanta bixiyo bisha uun haddaan bixiyo maxaa la iiga sugayaa? Laa ilaha illa. Walaalaalayaal, waxaan odhan lahaa haddaad doonaysa kaaga yar inuu guulaysto, haddaad doonaysa kaaga yar inuu sharaf iyo guul gaadho, ha moogaan macallimiinta u dhigta ardaygaaga. Waxaa jira xaqiiqo ah, hadday hooyada ama aabbaha macallinka bisha waxaan ahaynee hoosta ka siisa ee hoosaan u tijaabisee markastibay aragtaba wax yar u laabtahay, ardaygeegu ama wiilkeega ay dhashay weligii soo noqon maayo, ardada kalena u dheeraan doonaa.
Mahad ballaadhan aan usoo jeedinaya Allah subxaana wa tacaala inoo soo fududeeyey barnaamijkeennan ama xafladeennan. Marka ugu horeysa, insha Allahu tacaala, Ilaahay baan u mahadnaqanaa. Alxamdulilah baan leenahay, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan, culimada, waalidiinta, rag iyo dumarba leh, dhammaan marti sharafta.
Aad iyo aad u soo fadhiya oo muddo dheerna soo fadhida, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inigu daro fadhiga aad soo fadhideen iyo socodka aad u soo socoteen xafladan aan u qabanayna ardaydeena insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Hadal waxaa inoo soo dhameeyey insha Allahu tacaala dhammaan culimadii, macallimiintii, dhammaan waalidiintii soo hadashay iyo dhammaan intiina soo wanisayba. Hadal dhammaantii dhan walba way nagala soo hadleen insha Allahu tacaala. Hadalkeenuna wuxuu kusoo khatimaya insha Allahu tacaala kelmaddan iyaa ugu dambayn doonta haddii la yidhaahdo. Waxaan leenahay waalidiinta, in badan baad fadhideen, raalli ahaada. Waxaan u fadhinaa wax kale maaha, in badanba meelo kale waan fadhinay. Waxaan u fadhinaa awlaaddeena insha Allahu tacaala sidii aan uga farxin lahayn iyo sidii mataqaanaa barnaamijkooga aan u dhamayn lahayn haddii la yidhaahdo. Marka haddii barnaamijku nagu yar daba dheeraaday oo daasheen oo fadhigu nagu yar batay, waxaan leenahay ka raalli noqdaan insha Allahu tacaala. Ini leenahay muddada dheereed soo fadhideen insha Allahu tacaala. Anigu wax badan insha Allahu tacaala ka hadli maayo. Waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala waalidiinta hal yaroo kelmadan insha Allahu tacaala odhan lahaa oo ah insha Allahu tacaala inay ka warhayaan caruurtooda, sida ay waalidiin macallimiin badan soo sheegeen, ay ka warhayaan awlaadda waxbarashadooda, xaaladooda, hay dhan walba la socdaan. Runtii maanta waxaan ku jirnaa waqti adag oo mataqaanaa ayay aad iyo aad u dhibaato badan, oo marka meelo badan laga eego dhib badan, hadday tahay xaggii miidhiyaha, hadday tahay xagga mataqaanaa ay kooxaha iyo waxay walaalo ka soo sheekaynayeen, oo aad arkaysa xaafad kastaba inay mataqaanaa raxan kooxii fadhido oo yaryarkii lagu bilaabayo oo lagu tarbeedaynayo kooxnimadaasi. Marka waalidkiina in badan war lagama hayo. Marka insha Allahu tacaala waalidiinta waxaan odhan lahaa ha laga warhayo waxbarashada awlaadda, oo inta ay yar yihiin tarbiyadda awlaadda ha la hagaajiyo. Haddii marka ay yaryar yihiin awlaaddeena aan hagaajino tarbiyadooda, waxa hagaagaya markay weynaadaan. Waxay garanayaan waalidka ixtiraamkoogii bay garanayaan, waxay garanayaan macallimiinta ixtiraamkoogii, bulshada kala duwan waxay garanayaan ixtiraamka qof walba halka uu ka taagan yahay ayuu garanaya. Laakiin kolka la waayo awlaaddii tarbiyadahay waayaan, wataa maanta aad arkaysa waxa la samaynayo ee mushkilaadka taagan. Marka waxaan odhan lahaa awlaaddu marka ay yaryar yihiin tarbiyadooda ha la hagaajiyo. Waxay kuu garan waalidnimaday kuu garan, laakiin maanta waalidnimadii inta garanaysaa way yar tahay. Waad arkaysaa qaar way tahriibayaan, qaarna mataqaanaa kooxa iyo balaayo kale ayay ku jiraan. Ummaddanna haddii la waayo awlaadani, innagu waan tegnay, dadkii waaweynaa qofba qofka uu ka wen yahay mustaqbalkii ummadda maaha, uu sii socdaa. Laakiin cidda mustaqbal ummaddan wey waa carruurtaa yaryar iyo mataqaanaaye dhalinyarta soo koraysa hadda. Haddii mataqaanaaye ubaxii ummaddu iyo mataqaanaa mustaqbalkii ummaddu haddii u baaba'ana, ummaddaasi waa ummad ay u dhammaatay. Marka haddii laynaga waayo inaan awlaadeenna iyo mustaqbalkeenna iyo mataqaanaa ubaxeenna ku dadaali weyno, tarbiyadooda iyo wanaagooga aan ku dadaali weyno, waxaan noqonaynaa ummad ay u dhammaatay oo baaba in yar u jirta. Waad arkaysaan ubaxeennii iyo dhalinyarteennii inay maanta ay qaadanayaan fikiro kale oo ay u dhaqaaqayaan meelo kale oo ay badaha iyo saxara ay ku lumayaan oo mataqaanaaye halka ay ku dhimanayaan. Waxaad ogtihiin kuwii halkan joogay oo kooxa iyo mataqaanaa waxay ka shaqaynayaan aad garan dagaal ku jiro oo mataqaanaa hooyadii iyo aabbihii maalin walba maxkamadda iyo jeelka uu ka dhex shaqaynayo, maalin walba halkaa lagu haysto. Waa mushkiladaha taagan oo haddii laga hortegi waayo intan baan ka ooyaynaa wax ka sii badanna hay dhici doonaan, waa haddii laga hortegi waayo. Marka anu waxaan odhan lahaa waalidiinta inta awlaaddu yar yihiin tarbiyadooda ha laga warhayo. Haddii ilmuhu markuu yar yahay la tootoosiyo oo xaaladiisa tarbiya la sugo, hadhow markuu weynaado tarbiyada wanaagsan uu qaatay iyo waxbarashada wanaagsan ee asaasiga uu qaatay, marka uu weynaado waxay ugu gudbinaysaa inuu mataqaanaa waxbarashadiisa iyo ummadda waxqabadkeega inuu ku dadaalo. Haddii ay waxbarashadiisu luntana, waa kuwa xabagta cabaya, waa kuwa balaayada kala wada, waa kuwa suuqa ummadda ku kadeedaya, waa kuwa saafka sita, waa kuwa badaha isku halligaya. Intaasay u kala baxayaan. Marka awlaadeenna tarbiyadooda han hagaajina insha Allahu tacaala. Waalidiinta saasaan odhan lahaa. Ardaydana waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala dee dadaalka ha la xoojiyo insha Allahu tacaala. Waalidkiinu sida ay inila dadaalayaan, ay niila kacaakufayaan, mataqaanaa waqtigoogii iyo ka hamiga iyagoo ugu weyni maanta waalidka waxa weeye awlaaddoodii say u hagaagi lahayn aakhiriya adduunkaba. Haddii marka aad hamigaa waalidka ku jira aad hoojisaan, dee khatar bay noqonaysaa. Marka inigana waxaan leeyahay waalidiinta ha laga farxiyo oo ha inigu farxaan. Ilmo waalid kasta wuxuu ku farxayaa ilmihiisii marka uu mataqaanaaye wanaagsanaado uu ku farxayaa, marka uu ilmihiisii uu mataqaanaa ka xumaadana uu ka murugoonaya. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka anigu kusoo dheeraan doono soo gabagabaynaya, waxaan odhan lahaa awlaaddana saasaan odhan lahaa. Xagga kawarqabka iyo madrasadana iyo hadday iskuulaad tahay iyo hadday waxbarashada kala tahayna, waalid kasta sida ilmihiisa uga warhaya iyo waxbarashadiisa ku xidhnaanaysa. Waalidiinta qaar baan kaaba soo ag wareegeen oon warba u haynba. Haddaad xitaa u yeedhan, waxay odhanayaan meesha maxaa anaga De haddaad u dhiga saw dhigo, maxaad iiga yeedhaysaa aniga meesha ii yaalla? Inaad ilmaha ka war hayso ood xaaladiisii la socoto, halkuu maanta ka baxay, cashirkiisii ma ka war haysaa? Awlaaddii waxaa laga yaabaa annaga markay naga soo baxaan kitaabkii way tiirinayaan ama buugtii ay iskuulka kala soo baxeen halkaa miiska iska saarayaan. Berri markay soo baxaan caawa cidi kama daba shaqayn, xaaladoodii cidima fiirin. Berri waxay soo noqonayaan iyagoo sidii una. Macallinku muu ku shubayaa mimari ilmihii qur-aan lagu shubaya maahe, dadaal iyo juhdi baa laga rabay oo in mataqaanaa laga soo shaqeeyo. Caawa cashirkaagii aaway? Ma soo dhigatay maanta? Cashirkii hore ma ka baxday? Calaamadani sodiga maanta cashirkaagii hore awta lagugu soo celiyey. Ilmaha marka saa looga shaqeeyo ee la yidhaahdo ma halkaa ma cashaynaysid, mana seexanaysid ilaa aad cashirkii aad beri ka bixi aad diyaariso, ilmihii wuxuu odhanaya oo lagula xisaabtamaya, dee hadda iska hagaaji xisaabta odhanaya. Laakiin kolka cidba ka warhayn weydo, sidii unbuu kusoo noqonaya. Haddana waalidkii markuu sanad ilmihii sidii ku dhigto, berri waalidkii isagoo diriraya ku imanaya, wuxuu leeyahay: ilmahaygani maxaa ardayda ka reebay? Muxuu dadaali laayahay? Xaggee xaaladiisu ka socon laadahay? Halkay wax ka jiraan buu leeyahay. Halkay wax ka jiraan innaga kuu sheegana waxa weeye adigoon ilmahaagii ka warhayn, iyagoo iska ciyaaraya, ilmihii TV iska daawanaya, ilmihii oon gurigaba joogin ayaad haddana beri aad qaban weydood mas-uuliyaddaadii gabtay. Haddana annaga macallimiintii baa canaantii loola tegaya. Marka taana waxaan leenahay waalidiintu waxay ku hagaagi karaan awlaaddu inaan labadeennu ka warhayno, annaga oo macallimiinta iyo inigoo waalidiintii, oo inaguna xaafaddii awlaadda aad ku qabataan ood ka warhaysaan waxbarashadoodii. Laakiin haddii awlaadda saan lagu daayo, waa dhibaatooyinka maanta inta badanna haystee. Marka dambena macallimiinta un eedda la saaro, uu leeyahay waalidkii ilmahaygu muxuu socon waayey. Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay saa ula socda. Hadda barnaamijka gunaanadkiisii insha Allahu tacaala iyo wixii barnaamijka halkii ugu dambeysay ayaan insha Allahu tacaala geli doonaa. In yar hala sabro haddii Ilaha yidhahdo, waan dejin doonaa dhaqdhaqaaqa iyo mataqaanaa hala joojiyo insha Allahu tacaala, gaar ahaan ardaydu dhaqdhaqaaqa ha joojiyaan insha Allah. Waxaan kaloon waalidiinta ku baraarujin lahaa, waalid kasta wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu guulaysto, ama imtixaan hadday tahay, hadday dhan kale, hadday wax kasta tahay, hadday waxbarashada tahay, wuxuu doonayaa inuu guulaysto, ilmihiisu ugu horreeyo. Haddana imtixaanku waa nasiib ama dadaal, labadaba way iman karaa. Marka haddii macallin ilmahaagii soo dadaali waaye ama nasiib imtixaankii lagaga qaaday, waxaa laga yaabaa maalintaa waalidkii carruurtuba inay yidhahdaan: waa sidee dee ilmahaygii see looga reebay meesha? Dee taasi annagoo itixaan baan ka qaadnay, imtixaankiina ardaydaasi macallinkii sheekhii hore wuxuu lahaa waa macallimiintu ilmaha intaasoo dhan annagu waalid baanu nahay. Ada waxaa laga yaabaa gaar ahaan ilmahaagu inuu si gaara ku damqayo, laakiin annaga waxaana wala damqaya dhammaantood, ardaydo dhan baana damqasa, hadday waxbarashadooda tahay, hadday tahay nidaamkooda kale, hadday tahay wax kaste. Waxaan doonaynaa inta haddaan maanta wala heli lahayn inaan cidnaba aan laga dhaqaajina la odhan lahaa jawaayistaa la wada siiyo, laakiin awooddii ma keenayso. Marka intii loo gartay ee imtixaankoogii ku guulaystay ayaan annagu siinanaa. Kani kanaad dhashay iyo kan kale hooyadana dhashay annaga way noo siman yihiin. Mas-uuliyaddana na saaranna waxa weeye inaan ilaalino, Ilahayna nagala xisaabtamaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta waa mas-uul, mas-uul kastana waxaa la weydiin doonaa maalinta qiyaame wixii mas-uuliyaddeeda wahayey. Marka adigu niyadaada meel xunaa ku tuurin. Haddii ilmihii uu dadaali waayey, hooya adaa dadaali waaye, doorka dambe dadaali insha Allahu tacaala ku dheh. Laakiin haddaad tiraa ilmihii madrasadan waa door walba qaar gaarun baa la siiyaa, annagu waxaas awlaaddu waa isugu kaaya mid, Ilaahay baana subxana wa taala nalagu og, waana mas-uuliyadna saaran. Marka wax gaaroon ognahayna ma jirte, waa baraarujin aan waalidka ku baraarujinayno, yayna u qaadanin in mataqaanaaye dee dad un wax la siisinaya inay tahay imtixaan tartan ardayda lasoo dhex dhigay oo ardayda qalinjebinaysa ee mataqaanaaye shahaadooyinka la siinaya maaha. Waxaa jira ardaydii tartankii sanadkii imtixaanka kusoo tartamay markiska dhexdeeda ee kusoo tartamay, xalqadaha ay kala ahaayeen, xalqad kasta waxaa laga siinayaa saddexda arday ugu horreeya. Marka hadday awlaadaada ku jirtana alxamdulilah dhe, haddayna ku jirinna doorka dambe insha Allahu tacaala geliya, sidii ay u geli lahaana kula dadaala insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Allah wakii Ilaahay yidhi: lain shakartum laasiidanakum walain kafartum fa ina cadaabii lashadiid. Talabaad, waxaan u mahadnaqayaa hooyo. Waxa maanta quruxdan iska leh, waxa maanta iska leh inaan halkan soo wada kulanno, ama macallimiin ha noqoto, ama waalid ha noqoto, ama ha noqoto ilmo yar ama ku qalinjabinaya maanta ha noqoto. Fursadda maanta ta inoo ogolaatay inaan maanta halkan soo istaagno only waa hooyo. Markaa waxaan leeyahay hooyo macaaney, shukran laki. Hooyooyinka oo dhammaan markaa la hadlayaa maanta, dhalinyarta aniga ila mida, ama inama ha noqoto ama rag ha noqoto, waxaan ku leeyahay antum tacrifuuna qiimada ay maanta ku taagan tahay bulshada innagaa ku dhex jirna. Waad garanaysiin waxa u fiican iyo waxa xun ilmaha maanta walaalkaa ama kaa yar ama kaa weyn. Maxaan ula garab taagnaan laanahay hooyadeen? Because of iyadayna dhashay, iyadaanayna soo korisay, koritaankayna soo korisay. Maxaa inoo diiday inaan garab istaagno? Maxaan had iyo jeer iyada mas-uuliyadda u saaraynaa? Because tarbiyatu waa hooyada, waan garanaynaa, laakiin had iyo jeer inakuna aan er istaagnaan jecelnaan lahayn fikradaana maanta. Laakiin haddaan idhaahdo macallimiintayda shahaado sharaf ayaan siinayaa, taasi muhiim ma aha maanta, laakiin.
Qiimahay agtayda ku leeyihiin maanta halkan ma ku wasifi karayo, because of waa kuwii anigii soo saaray, waa kuwii ninkayni soo saaray, waa kuwa berit horay ninkayni soo saari doona. Marka waxaan idin lahaan lahaa macallimiinta horta, man callamanii xarfan bay carabtuu tidhi sirtu lahu cabda. Inakuna maxaan doonaynaa maanta haddaan dhalinyar nahay, haddaan nahay kuwa iminka jooga iyo kuwa beri soo bixi doona iyo kuwa mustaqbalka soo socdaba, lain shakart, waxaan odhanaa man إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر.
Hadda waxaan si buuxda anigu u gudageli doonaa barnaamijkeennan ah shahaado sharafta inaan guddoonsiino ardaydii hadda xaggan ka qalinjebisay. Waxaan xaggan ka yeedhinayaa adaalib Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayga xiga waa biana aalib Abubakar Cabdiraxmaan Nuur.
Cabdisalaam Daahir. Ansirna fahanna waxaan yeedhnay dhan waa kaalinta koowaad. Horta kaalinta koowaad Cabdimajiid Cumar Xasan, kaalinta koowaad. Waa xalqado kala duwan, laakiin waxaan yeedhnay oo dhan waa kaalinta koowaad, Cabdimajiid Cumar Xasan. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Makaahil Xasan Kaamil, Makaahil Xasan Kaamil. Waana ardaygii qur-aanka inoogu furay markii xafladeedana furan, insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan Axmed Qaasim, Cabdiraxmaan Axmed Qaasim. Hagaaja. Sharmaake Cabduqaadir Maxamuud, Sharmaake Cabduqaadir Maxamuud. Soo dheere, soo dheere. Suhayb Cismaan, Suhayb Xasan Cusmaan, Suhayb Xasan Cusmaan. Amiin Cali Aw Muuse, Amiin Cali Aw Muuse, Amiin Cali Aw Muuse. Ha soo dhaqsadaan. Amiin Cali Muuse. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Geedi Cabdiqaadir Geedi, Geedi Cabdiqaadir Geedi. Cabdifataax Ilyaas Xuseen, Cabdifataax Ilyaas Xuseen. Maasha Allah. Jamaal Cabdikariim Cali, Jamaal Cabdikariim Cali, Jamaal Cabdikariim Cali. Xasan Cali Aadam, Xasan Cali Aadam. Soo dheeray. Xasan Cali Aadam, Xasan Cali Aadam. May dhamaad. Halkaa waxaa ku dhammaaday kaalintii koowaad ee inamada. Waxaan u gudbadnaa kaalinta koowaad ee gabdhaha, dhammaan qaybaha kala duwan. Ubax Cabdi Axmed, Ubax Cabdi Axmed. Maasha Allah. Nimco Siciid Colow, Nimco Siciid Colow, Nimco Siciid Colow. Nuura Cabdi Cabdilaahi, Nuura Cabdi Cabdilaahi, Nuura Cabdi Cabdilaahi, Nuura Cabdi Cabdilaahi, Nuura Cabdi Cabdilaahi. Hanaa Cabdisalaan Maxamed, Hanaa Cabdisalaan Maxamed. Sumaya Siciid Cuthmaan, Sumaya Siciid Cuthmaan, Sumaya Siciid Cuthmaan. Mahdiya Cabdirashiid Ibraahim, Mahdiya Cabdirashiid Ibraahim. Nimca Ciise Xaaji Muuse, Nimca Ciise Xaaji Muuse. Ha soo dheereeyaan. Nimca Ciise Xaaji Muuse.
Suleekha Mukhtaar Cabdi, Suleekha Mukhtaar Cabdi, Suleekha Mukhtaar Cabdi, Suleekha Mukhtaar Cabdi. Jooji, markay halkan joogaan ha joogsadaan. Suleekhadaas ma joogto. Najma Maxamed Cali, Najma Maxamed Cali. Suleekha wey ma joogto iska hay may Najma weyn joog. Zaynab Axmed Maxamuud, Zaynab Axmed Maxamuud, Zaynab Axmed Maxamuud. Hooda Aadam Qalinle, Hooda Aadam Qalinle. Ma soo dheereen. Hooda Aadan Qalinle. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xagga u jeeso. Aasiya Cabdicasiis Xaaji Abubakar, Aasiya Cabdicasiis Xaaji Abubakar. Deeqa Maxamed Bashiir, Deeqa Maxamed Bashiir, Deeqa Maxamed Bashiir. Soo dheeree. Hibo Cabdi Maxamed, Hibo Cabdi Maxamuud, Hibo Cabdi Maxamuud, Hibo Cabdi Maxamuud. Sacdiya Aadan Cabdi, Sacdiya Aadan Cabdi. Sahra Cabdiraxmaan Nuur, Sahra Cabdiraxmaan Nuur. Halkaana waxaa ku dhammaaday kaalintii koowaad ee gabdhaha. Waxaan gudbi doonaa kaalinta labaad ee wiilasha. Ismaaciil Cabdirasaaq Cali, Ismaaciil Cabdirasaaq Cali, Ismaaciil Cabdirasaaq Cali. Suhayb Idriis Axmed, Suhayb Idriis Axmed, Suhayb Idriis Axmed, Suhayb Idriis Axmed. Khadiir Maxamed Cismaan, Khadiir Maxamed Cismaan. Cabdilaahi Ciise Aadam, Cabdilaahi Ciise aw Aadam. Saciid Abubakar Cabdulaahi, Saciid Abubakar Cabdilaahi. Camaar Axmed Qaasim, Camaar Axmed Qaasim, Camaar Axmed Qaasim, Camaar Axmed Qaasim. Axmed Rooble Axmed, Axmed Rooble Axmed. Cabdiwahaab Mahdi Xasan Xuseen, Cabdiwahaab Mahdi Xasan, Cabdiwahaab Mahdi Xasan. Cabdisamed Mustafe Aadam, Cabdisamed Mustafe Cabdi, Cabdisamed Mustafe Cabdi. Shucayb Jaamac Xasan. Suhayb Maxamed Ibraahim, Suhayb Maxamed Ibraahim, Suhayb Maxamed Ibraahim. Cabdiraxmaan Muuse Xirsi, Cabdiraxmaan Muuse Xirsi, Cabdiraxmaan Muuse Xirsi, Cabdiraxmaan Muuse Xirsi. Cabdikariim Mustafa Cabdi, Cabdikariim Mustafa Cabdi, Cabdikariim Mustafa Cabdi. Halkaa waxaa ku dhammaaday kaalintii labaad ee ragga. Gabdhaha soo boobsi. Faadimo Khadar Axmed, Faadimo Khadar Axmed. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aboon Cabdisalaan Maxamed, Aboon Cabdisalaan Maxamed. Zaynab Cabdirashiid Saalax, Zaynab Cabdirashiid Saalax, Zaynab Cabdirashiid Saalax.
Najax Cabdirashiid Xaddi, Najax Cabdirashiid Xaddi, Najax Cabdirashiid Xaddi. Mako Cilmi Maxamuud, Mako Cilmi Maxamuud, Mako Cilmi Maxamuud. Mumtaas aw Cali Muus, Mumtaas Cali aw Muus, Mumtaas Cali aw Muus. Xafsa Abshir Cabdi, Xafsa Abshir Cabdi, Xafsa Abshir Cabdi. Umalkhayr Sheekh Ibraahim Xaaji Xasan, Umalkhayr Sheekh Ibraahim Xaaji Xasan. Nadiira Cabdirashiid Xaddi, Nadiira Cabdirashiid Xaddi. Raxma Cabdu Cabdullaahi, Raxma Cabdi Cabdilaahi, Raxma Cabdi Cabdilaahi. Isyar dhegeysta. Raxma Cabdi Cabdilaahi horaa u soo kacda hadday joogto. Raxma Cabdi Cabdilaahi, soo dhow. Raxma Cabdi Cabdilaahi.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Asli Xuseen Nuur, Asli Xuseen Nuur, Asli Xuseen Nuur. Maasha. Raaqiya Cabdiqaadir Maxamuud, Raaqiya Cabdiqaadir Maxamuud. Waa kaalintii labaad ee gabdhaha waxaan yeedhnaa Raaqiya Cabdiqaadir Maxamuud. Aamina Xasan Bare, Aamina Xasan Bare, Aamina Xasan Bare. Iska dhig, ma garanayo. Shukri Khadar Cawil, Shukri Khadar Cawil, Shukri Khadar Cawil. Hodan Cabdi Daahir, Hodan Cabdi Daahir. Rayaan Axmed Bashiir, Rayaan Axmed Bashiir, Rayaan Axmed Bashiir. Xagaa dhig marka. Rayaan Axmed Bashiir. Um Alkhayr aw Cali Muus, Um Alkhayr aw Cali Muus, Um Alkhayr aw Cali Muus. Soo dheere, soo dheere. Huda Cabdi Cabdilaahi, Huda Cabdi Cabdilaahi, Huda Cabdi Cabdilaahi. Soo dheereeye, soo dheereeye, waqtigaa inagu cidhiidhiya. Huda Cabdi Cabdilaahi, qof kastaa soo dheereeye. Huda Cabdi Cabdilaahi. Hooda Cabdisalaan Maxmed, Hooda Cabdisalaan Maxmed, Hooda Cabdisalaan Maxmed. Kaalintii labaad ee gabdhahana halkaas ayay ku dhammaadeen. Kaalintii saddexaad ee wiilasha ayaan ku gudbanaa. Waa kaalintii ugu dambeysay insha Allahu tacaala. Qolo walba in yar hala sabro insha Allahu tacaala. Sudaysi Maxamed Ibraahim, Sudaysi Maxamed Ibraahim. Maasha Allah, maasha Allah. Bashaar Cabdiqani Maxamed, Bashaar Cabdiqani Maxamed, Bashaar Cabdiqani Maxamed. Abubakar Maxamed Faarax, Abubakar Maxamed Faarax. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xasamed Maxamed Cabdullaahi, Xasamed Maxamed Cabdullaahi, Xasamed Maxamed Cabdullaahi.
Maasha Allah.
Cabdisaaq Maxamed Ismaaciil, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil. Soo boobsi, soo boobsi, soo boobsi. Amiin Cabdiraxmaan, Amiin Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Amiin Cabdirasaaq. Cabdikariin Abiib Kaahin, Cabdiraxiin, Cabdikariin Abiib Kaahin, Cabdiraxiim. Cabdikhaaliq Cali aw Cabdi, Cabdikhaaliq Cali aw Cabdi.
عرفات عرب علمي. عرفات عرب علمي.
Carafaad Carab Cilmi, Carafaad Carab Cilmi.
محمد حسين.
Soo dheereede, soo dheeree, soo dheere.
محمد حسين احمد.
Maxamed Xuseen Axmed, Maxamed Xuseen Axmed, Maxamed Xuseen Axmed, Maxamed Xuseen Axmed. Khadar Cabdiqani Maxamed, Khadar Cabdiqani Maxamed. Mawliid Aadam Maxamed, Mawliid Aadam Maxamed, Mawliid Aadam Maxamed. Kaayirmaan arkayna meeldhig mu iman baan mayn. Way dhammaadeen inamadu, halkaasay ku dhammaadeen. Waana kaalintii ugu dambeysay, kaalintii saddexaad oo gabdhaha oo tii ugu dambeysay, Sakiya Sheekh Ibraahim Xaaji Xasan, Sakiya Sheekh Ibraahim Xaaji Xasan, maasha Allah. Khadar Maxamed Faarax, maasha Allah. Khadra Maxamed Faarax. Hiba Muuse Cilmi, Hiba Muuse Cilmi, Hiba Muuse Cilmi. Waa macallin xagga. Salma Cabdi Cabdilaahi, Salma Cabdi Cabdilaahi. Amaal Maxamed Ibraahim, Amaal Maxamed Ibraahim. Zaynab Maxamed Miisaan. Soo dheereeya, roo soo soco. Salma, Salma taawiya. Amaal. Zaynab Maxamed Miisaan. Suhuur Yaasiin Axmed, Suhuur Yaasiin Axmed, Suhuur Yaasiin Axmed. Xafsa Cabdiqaadir Geedi, Xafsa Cabdiqaadir Geedi, Xafsa Cabdiqaadir Geedi, Xafsa Cabdiqaadir Geedi. Aswaan Maxamed Cali, Aswaan Maxamed Cali, Aswaan Maxamed Cali. Xabiiba Xasan Kaamil, Xabiiba Xasan Kaamil, Xabiiba Xasan Kaamil. Huda Cabdicasiis Xaaji Abubakar, Huda Cabdicasiis Xaaji Abubakar. Sumaya Cabdiraxmaan Nuur.
Amaal Cabdirashiid Ibraahim.
Amaal Cabdirashiid Ibraahim, Amaal Cabdirashiid Ibraahim. Nimco Micaad Cabdi, Nimco Micaad Cabdi. Soo dheereeya. Nimco Micaad Cabdi. Amaal Cabdirashiid Ibraahim. Ati Amaal Cabdirashiid Ibraahim ma joogto? Safa Xuseen Sheekh Cali, Safa Xuseen Sheekh Cali, Safa Xuseen Sheekh Cali. Saamiye Cabdirasaaq Cali, Saamiye Cabdirasaaq Cali, Saamiye Cabdirasaaq Cali, Saamiye Cabdirasaaq Cali. Hoodo Mustafa Cabdi, Hoodo Mustafa Cabdi, Hoodo Mustafa Cabdi, Hoodo Mustafa Cabdi. Muna Dayib Cumar, Muna Dayib Cumar, allah, Muna Dayib Cumar. Salma Cabdi Nuur, Salma Cabdi Nuur. Bisma halkaa waxaa inoogu dhammaaday insha Allahu tacaala qaybtii jawaa'ista insha Allahu tacaala ardaydii tartanka soo martay. Hadda insha Allahu tacaala waxaan u yeedhi doonaa anaguna hooyooyin madrasada ilaa hadda kusii dhex jira. Waa hooyooyinka u sabray inay waqtiyada qaarkood, waqtiyada kala duwan ay u adkaystaan, iyagoo hooyooyin badan ay jiri jireen, laakiin markii dambe sidii waqtigu kolbaa looga tegay uga sii tegeen, laakiin hooyooyinka u dhabar adagay waxaan u sameynay saas mataqaanaa dhiirigelin insha Allahu tacala, maadaamikii hooyooyinkii kale ay kasoo dhex baxeen. Marka hooyooyinkaasaan u yeedhi doonaa insha Allahu tacala. Waa hooyooyin madrasada dhigta. Hooyo Sahra, hooyo Sahra, hooyo Sahra. Maasha Allah, maasha Allah. Hooyo Aamina Cabdilaahi Caynaan, hooyo Aamina Cabdilaahi Caynaan. Dad baa yidhaahdaa waa Qur-aanka ma dhigan karaya iyagoo intaa leegba insha Allahu tacaala ay soo jiraan waqtiga duruufaha haysta, waalidnimada, howlaha badan iyagoo haystaan, haddana ay soo jiraan insha Allahu tacaala. Hooye Shukri Cabdi Qawdhan, hooye Shukri Cabdi Qawdhan. Hooye Faadumo Jaamac, hooye Faadumo Jaamac, hooye Faadumo Jaamac. Hooye Cawo Cawsaado Maxamed Maxamuud, Cawsaado Maxamed Maxamuud. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahi subxaana wa tacaala idiga abaalmarya dhammaanteen. Qof walba xafladda aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee qur-aanka ku sharfano, kii tale ka bixiyey, kii dhaqaale ku bixiyey, kii waqti ku bixiyey, kii u soo socday, kii intaa u fadhiyey ee waqtigaa qaatay, waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inagu daro. Yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Maalinuna maal waxba qabanayn, tol iyo wiilal iyo carruur adeeshana waxba qabanayn, oo camalka saalixa aad iyo aad loogu baahi badan yahay. Ilaahi subxana wa tacaala maalintaas inagu buuxiyo miisaanka xasanaadka. Waanad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Waxaana leenahay waalidiinta insha Allahu tacaala Ilahay inaga abaalmariyo. Kuwaan carruurtoodii jawaa'isadayna qaadana insha Allahu tacaala la dadaala, waqtiyada dambeeya insha Allahu tacaala qaadan doonaan haddii Ilahay kuwii qaatayna ha loo duceeyo Ilahi subxana wa tacaala inuu barakeeyo.